Wax kasta waxay gashaa tartan. Tartan waxaa loo galaa waxaa inay kusoo guuleysto. Anana insha Allah waxaan rajeynaa koobkaas inaan kusoo guuleysano insha Allah, hadduu Ilaah karaal noqdo.
Waxaan rajadeena ay tahay inaan World Cup aan ka qayb galno 3 ciyaar kadib, hadduu Ilaah ka noqdo.
Waxaa matalayna anaga calan waaye iyo waddan Soomaaliyeed dhammaanteen oo naga dhexeeya inta oo afka Soomaaliga ku hadlayso. Marka in qof walba oo waddankiisa mise calankiisa oo taageero waajib asi saaran waaye.
Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono.
Xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ee 17 jirada oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, bilooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow adag ku qaadanaya caasimadda Muqdisho, ayaa lagu xareynayaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaana munaasabadan ka qaybgalaya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyo mas'uuliyiinta cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaana xulka qaranka ay rajeynayaan in markii ugu horreysay taariikhda ay gaaraan koobka adduunka, waxayna sidoo kale qaranka rajeynayaan inay ka gudbaan ciyaaraha koobka qaaradda Afrika ee 18 jirada oo ka dhacaya waddanka Algeria. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xiriirka ay ka go'an tahay.
Waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah. Waxaa jira tartankii Olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jiraa ciyaara iyo saddex qofoo waaweyn. Waxaa jira laba qaran oo kale, World Cupka isreebkiisii. Waxaa kaloo jira Carabta isreebkeeda. Waxaanu hadda noo taagan under 17 oo qof kasta ay og tahay. Waxaan rajaynaynaa 29-ka Abril ayay waxay ku ciyaarayaan Algeria la ciyaarayaan. Waxaan rajaynaynaa sidii markii horeba waddanka homeka aan ka badinay oo ahay Ethiopia, kadibna koobkii aan qaad. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ciyaarta u horeysa badino, kabacdina aan ka qayb galno Beirut haddii Ilaah yidhaahdo, under 17-ka World Cupka, haddii Ilaahay noo kaso.
Dhinaca kale, macalinka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Cali ayaa sheegay inay wax la qaybsan doonaan qaramada kale ee ka qaybgalaya koobka qaaradda Afrika ee qabsoomaya waddanka Algeria.
Soomaalida waxaan la yaabanahay inay yidhaahdaan nimanka war nimankaas ay faaneen, kuwaan faaniya, because kuwaaga inay wax keenayaan aamin, kuwaan inay wax keenayaan insha Allahu tacaala btil alkariim. Tii horena aan aaminay, Ilaahay aaminaad leh. Haddana insha Allah aan ka rajaynayaa Khaliile in aan taariikh kale oo fiican Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis inay keenaan hadduu Ilahay raal ka noqdana.
Mar walbo waxaan aaminsanahay Soomaalida inay ka guuleysan karto wadamada kale Afrika, maadaama aniga aan hadda macnaa championka oo bariga Afrika. Kaas waxaan aaminsanahay inaan kasoo bixi karno hadduu Ilaah yiraaho, Ilahina garab nagu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inaan kaasna aan soo bixi karno wareega afarta oo World Cupka lagu aadayo. Kadibna haddaan meesha nimaadno, waxaan jecelnahay inaan si aan ku rajo weynahay inaan koobka aan keeno.
Ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dalka ay keenaan koobka qaaradda Afrika oo ay ciyaaraysa Soomaaliya markii ugu horreysay. Waxayna dhinaca kale dhalinyarada sheegeen inay ka go'an tahay inay dalka gaarsiiyaan koobka adduunka ee ka dhacaya waddanka Peru bartamaha sanadkan 2023.
Hamigana wuxuu yahay in Soomaaliya aan ka qayb gelino World Cup insha Allah, hadduu Ilaah yirahdana. Kulley wadadeeni haynaa, dadaalkeedii haynaa.
Taageerayaasha iyo walaalaheen iyo familkeen dhammaan waxaa ka codsanayna inaynu garab taagnaayeen si ay mar walba noo garab taagnaayeen. Annagana insha Allah waa dadaalina, tartankan waa soo qaadana insha Allah.
Howl adagaa wadnaa, xaaladda ma sahlano, dadaalna waa ku jirnaa. Marka kulley waa dadaalkiina waa la arki doonaa insha Allah.
Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono.
Wallahi horta waxaa matalayna anaga calan waaye iyo waddan Soomaaliyeed dhammaanteen oo naga dhexeeya inta oo afka Soomaaliga ku hadlayso. Marka in qof walba oo waddankiisa mise calankiisa oo taageero waajib asi saaran waaye insha Allah, inayna wada taageeraan, inuu garabkeen ahaadaan rajo.
Sanadkii lasoo dhaafay 2022 Soomaaliya waxay u ahayd sanad aad u wanaagsan, maadaama ay kusoo guuleysatay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Ethiopia. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku guuleysatay abaalmarinada ciyaaryahanka ugu fiican tartanka iyo goolhayaha ugu fiicnaa ee ka qayb gala tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika oo martigeliyay waddanka Ethiopia. Waxaana guushaas kadib qaranka uu helay taageero aad u badan, maadaama Soomaaliya ay keeneen dhalinyarada 17 jirada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.